Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, inagoo ku jirna maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo soonkeeni aynu soo soonnay 28-ka habeen aynu soo soonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu inaga yeelo kuwa qoorahooda laga xoreeyo naarta jahanabo laga xoreeyo, iyaga iyo waalidiintood iyo dhammaan muslimiintaba. Allahuma aamiin. Insha Allahu tacaala waxaan caawa kelmad kooban ka odhanayaa sakaatulfidrida, maadaama aan gebagabadii Ramadaan ku jirno. Waxyaabaha waajibaadka iyo markay Ramadaan gebagabada ay tahay qof kasta oo muslima ku waajibaya waxaa ka mid ah mowduuca loo yaqaano ama xukunka loo yaqaano sakaatulfidrida. Marka dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa xukunkeeda. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa xikmada laga leeyahay waajibitaanka sakaatulfidrida la waajib yeelo. Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa yay ku waajibtaa, dadkay ku waajibaysa inay sakaatulfidrida bixiyaan waayo. Mar afraadka waxaan ka hadli doonaa yaa la siinayaa. Mar shanaadka waxaan ka hadli doonaa qadarka la bixinaya waa qadar intee leeg. Mar lixaadka waxaan ka hadli doonaa waqtiga la bixinaya waa goorma. Marka toddobaad, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa ma bannaan tahay in lagu bixiyo sakaatulfidridii lacag in lagu bixiya ma bannaan tahay. Qodobadaasi intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga garadsiiyo ayaynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad ee ku saabsan xukunka ay leedahay sakaatulfidridu waa fardu cayn, fardu caynin calaa kulli muslimin wa muslima. Nin kasta oo muslim iyo gabadh kasta oo muslimadaba oo waajib saaran weeyi, sida axaadiista Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ka sugan. Cabdullaahi ibni Cumar waxa uu leeyahay, sida Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo keyrkoodba ay ka warinayaan, farada Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam sakaata alfidri min Ramadaan. Nebigu wuxuu faral yeelay sakaatulfidrida oo Ramadaan ka mida ayuu faral yeelay. Marka culimo badan baana tilmaantay inuu waxa weeye arrinkaasi uu yahay arrin ijmaaca oo ay ummadda muslimiintu isla ogol yihiin in qof kasta oo muslima ay faral ku tahay. Culimmada ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Mundir, Ibnu Qudaama, Imaamu Albayhaqi raximahum Allahu tacaala, ilaayaha u naxariista dhammaantoodba waxay soo naqlinayaan in culummada islaamku ay isku waafaqsan yihiin in sakaatulfidridu ay tahay mid ku waajiba qof kasta oo muslima oo laga doonayo inuu iska bixiyo ama laga bixiyo. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye xikmada laga leeyahay sakaatulfidrida waajibinteedu maxay tahay. Sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalama xadiidka uu Ibnu Cabaas uu tilmaamayo, waxa uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfidrida laba sababood buu deedna inoo sheegay Ibnu Cabaas. Labada sababood ee Ibnu Cabaas inoo sheegay in loo faral yeelay waxay ta koowaad duhratan lisaa'imi, waxaa lagu daahirinayaa qofkii soomanaa. Oo maxaa lagaga daahirinaya? Min allaqwi warafathi, waxyaabihii dhaadhacee ka dhacayay iyo hadaladii laqwiga ahaa ee ka dhacdhacayay iyo waxyaabihii aan loo baahnayn ee Ramadaan intuu ku jiray gudaheeda uu la yimi ayaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga daahirinaya sakaatulfidrida uu bixinayo. Qodobka labaad ee loogu faral yeelay waxa weeye ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta oo lagu quudinayo oo waxay quutaan oo ay ku noolaadaan habeenkaa ciidka iyo maalinteeda oo ay muslimiinta kula sinaadaan oo ay farxadda kula wadaagaan ay waxa weeye u noqonayso. Xadiiska Abu Daa-uudku warinayo ee saxiixa. Marka xadiiska Ibnu Cabaas waxaan ka faa'iideynaa xikmada laga leeyahay sakaatulfidridu inay tahay laba arrimood. Kow, in lagu daahirinayo qof kasta oo sooma, lagaga daahirinayo waxyaabihii dhacdhahaa ee ka dhacayay intii uu Ramadaan gudaheeda uu ku jiray. Qodobka labaad ama xikmada labaad ee ku jirtaa waxa weeye inay quudin u tahay masaakiinta oo dadka aan waxba haysanin ay farxaddii muslimiinta ay kula wadaagayaan. Qodobka saddexaad aynu tilmaamaynaa waxa weeye yay ku waajibtaa, yacni qofka laga doonaya inuu bixiya waayo. Laba arrimood haddii la helo waa ay waajibaysaa. Kow, islaamnimo. Qof kasta oo muslima waa ay ku waajibaysaa, ama ha weynaado ama ha yaraado, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, waa ay ku waajibaysaa. Qodobka labaad ee haddii la helo ay waajibaysaa waxa weeye haddii uu qofku uu haysto wax ka dheeraada wixii uu habeenka ciidka uu quudan lahaa iyo maalinteeda, wuxuu isagu quudan lahaa, wuxuu ku quudin lahaa reerku mas-uulka ka yahay, waxay cabayeen, waxay cunayeen, halkay degayeen iyo wixii asaasiyaadka ay u baahnaayeen habeenka ciidka iyo maalinteeda wixii ka dheeraada ayuu ka bixinayaa oo sakaatulfidriga ku waajibaysa. Maxaa u daliila? Xadiiska Ibnu Cumar. Waxa uu tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Cumar: farada Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam sakaata alfidri min Ramadaan. Xadiisku waa uu dheer yahay, xagga dambe waxaa kaga jiray: cala alxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxay waajib ku tahay oo faralkaasi uu qabsanayaa xorkii, Xorkaasi iyo addoonkii, kii labaa iyo kii dhadignaa, kii yaraa iyo kii weynaa ee ka mid ah muslimiinta, labada shardiba halkaasi ayay ku jiraan. Yani shardigii waxaa xadiiska ku cad islaamnimada, oo qofku waxa weeye laga doonayo inuu muslim u noqdo. Marka addoonkii iyo gabadhii iyo labkii iyo dhadigii waa loo siman yahay, kii yaraa iyo kii weynaa ee muslimiinta ka midaba waa ku waajib. Xadiiska Ibnu Cumar horena waynu usoo tilmaanay. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan, bal ka waran ilmihii yaraayee gabadha caloosheeda ku jiray, sakaatulfidridii ma laga bixinaya? Fuqahada qaarkood waxay tilmaamaan inay sunno tahay in laga bixiyo. Waxaana kamid ah Abuqilaaba oo tilmaamaya waxa weeye inay culimada qaarkood ay tilmaamaan inay sunno tahay in laga bixiyo. Qodobka afraad aynu tilmaamayna waxa weye, yaa la siinaya? Sida saxda ah waxaa la siinaya masaakiinta iyo fuqarada, dadka baahan ee masaakiinta ee fuqarada ee muslimiinta ka mid a ayaa la siinaya. Oo halkaa laga qaatay fuqarada iyo masaakiinta? Waxaa laga qaatay xadiiska Ibnu Cabaas in haddeer soo sheegnay, labadii xikmadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa xikmadaha laynoo sheegay. Maana yaanan odhanin labada xikmadood oo keliya weeye. Xikmadaha laga leeyahay sakaatufidrida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay inta aynu garanayno oo keliya maaha, laakiin inta Cabdilaahi Ibnu Cabaas uu inoo tilmaamay radia Allahu tacaala canhu waxa uu ahaa xikmadda labaadee ducmatan lilmasaakiin. Waxay u noqonaysaa sakaatulfidridaasi waxay quutaan masaakiintu ayay noqonaysaa. Marka waxaa la siinaya masaakiinta ayaa la siinaya, sida ay culimmadu ay tilmaameen. Qodobka shanaad, qadarka la bixinaya waa qadarkeebaa la bixinaya? Xadiiska Abu Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa ku yimi inuu yihi: kunaa nucdiha zamana anabiyi sala Allahu alayhi wasalam saacan min dacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqidin. Xadiiska Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo keyrkood ba ay soo warinayaan. Waxuu tilmaamaya Abu Saciidin Alkhudri, waxaanu xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aanu bixin jirnay waanu siin jirnay sakaatulfidrida saac cunto ah. Markaa saacaasi ha noqdo timir, saac timir ah, ama saac heeda, ama saac zabiib ah, ama saac aqid ah. Aqidku waa caano la fadhiisiiyey weeye. Ayaanu bixin jirnay buu tilmaamaya Abu Saciidin Alkhudriy. Axaadiistu Abu Saciid Alkhudri, xadiis labaad Imaam Albukhaari uu riwaayo kaga soo warinaya, wuxuu leeyahy: wa kaana dacaamunaa yowmaidin, maalinta xilligaa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam cuntadii aanu haysanay waxay ahayd alshaciiru wazabiibu watamru waalaqidu. Afar buu tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa Saciidin Alkhudriy, Abu Saciidin Alkhudri wuxuu tilmaamayaa in cuntadii xilligii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ay joogeen ay haysteen ay ahayd heed, zabiib, timir iyo aqidka oo ah caano la fadhiisiiyey. Culimmadu waxay xadiiskaa dambe ee Abu Saciid Alkhudri ay ka qaateen in cuntada la bixinaya ay tahay quutul khaalibka wadanka muslimiintu ay joogaan, yacni cuntada ugu badan ee qofka muslimkii meesha uu jooga inta badan laga isticmaalo. Waayo Abu Saciid Alkhudri wuxuu tilmaamayaa cuntadaanu xilligaa haysanay baa sidaa ahayd. Mar haddii cuntadaanu xilligaa haysanay sidaa ahayd, taasumaan bixin jirnay buu ka tilmaamaya Abu Saciid Alkhudri. Markaa culimadu waxay dhahdeen waxaa la bixinayaa quutul khaalibka. Innaga maxaa quutul khaalib noo ah? Bariis, baasto, daqiiq iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaas ayaa la bixinaya, saac laga bixinaya. Haddaba saaca xadiiska ku yimi Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo keyrkoodba ay warinayaan qadarkiisu waa intee? Culimmadu waa isku khilaafeen saaca qadarkiisu intuu noqonayo. Laba qowl baa ugu xoog badan: in la yidhaahdo waa 2.4 kilogram, waa 2400 oo garaam ama 2 kiilo iyo 400 oo garaam oo raashina la bixinaya, iyo in la yidhaahdo qowlka Imaam Ibnu Baas raxmatullahi tacaala caleyhi uu inta badan ku nuxnuuxsado oo la yidhaahdo waa 3 kiilo ayaa la bixinaya. Sida sawaabka ee culimada jamaahiirtu ay qabaan waa in la bixiyo 2.4 kilogram, 2400 oo garaam ama 2 kiilo iyo 400 oo garaam in la bixiyo. Qowlkaasi ayaa waxa weeye ugu xoog badan. Qodobka toddobaad, xilliga la bixinaya waa xilligii? Waxa sunno ah oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnan in la bixiyo maalinta ciidda salaada ciidda ka hor, maalinta ciidda salaada ciidda ka hor. Oo waxa weeye Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu tilmaamayaa: wa amara biha an tukhraja qabla salaati. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu amray in la bixiyo salaada ka hor, yacni salaada ciidda ka hor in la bixiyo ayuu amray. Xadiiska Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo keyrkoodba ay warinayaan. Culimada saxaabada qaarkood waxay tilmaamayaan inay bannaan tahay inuu qofkii uu bixiyo sakaatulfidridii maalinka ciidka maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor.
Oo Cabdilaahi ibnu Cumar laftiisa wuxuu leeyahay: kaanuu yucduunaha qabla alfidri biyowmin aw yowmeyn. Xadiiska Bukhaarigu soo warinayo wuxuu tilmaamaya Cabdilaahi ibnu Cumar waxay ahaayeen saxaabadu qaar bixiya qabla alfidri, yani ay qabla salaat alciid, salaat alciidda waxay ahaayeen qaar bixiya horteed fidriga maxay biyowmin aw yowmeyn, maalin ama 2 maalmood ka hor bay sii bixin jireen. Markaa way banaantay, laakiin sida fadliga badani waa inuu qofku uu bixiyo subaxaasi salaada ciidda waxa weeye loo dareeri doono, intaan salaada la tukanin ayaa waxa weeye habboon in la bixiyo. Bal ka waran qofku haddii uu bixiyo sakaatulfidridii markuu soo tukado kabacdi? Taa waxay nooga jawaabaya Cabdullaahi ibnu Cabaas xadiiskii dheeraa ayaanu hadeerta tilmaamayni, farada rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam zakaat, aakhirkiisa waxaa ku yimi xadiiska: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Waxuu tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu: man addaaha qabla asalaati, qofkii bixiya salaada ka hor, bimacnaa salaada ciidda ka hor qofkii sakaatulfitrada bixiya, fahiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka la aqbalayo, bimacnaa waa zakadii sharciga ahayd, ajarkeedana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayaa loo rajaynaya. Waman addaaha bacda asalaati, bal ka waran qofkii salaada dabadeed bixiya? Waman addaaha bacda asalaati, qofkii bixiya salaada ciidda dabadeed sakaatulfitridii bixiya, fa hiya sadaqatu min asadaqaat buu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu leeyahy, waa sadaqa ka mida sadaqaadka. Bimacnaa macnaheed waxa weeye ma helayo ajarkii qofkii sakaatulfitrida bixiyey salaada ka hor ajarkuu helay mid lamida heli maayo, saka ahaan looga aqbali maayo. Waxa looga aqbalayaa inay tahay sadaqa awgeed baa looga aqbalaya ee laakiin looga aqbali maayo inay tahay sakaatulfitri awgeed looga aqbali maayo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weye: ma banaantahay in lagu bixiyo lacag in lagu bixiyo? Waa masale culimmadu in badani ay ka hadlaan, jamaahiiru ahlilcilmi, culimmadu siday u badan yihiin, madaahibta saddexdina ay mareen, oo Imaam Malik, Imaam Axmed ibni Xambal iyo Imaam Shaafici, saddexduba waxay isku waafaqeen ama ay mareen inaanay banaanayn in lagu bixiyo sakaatulfitridii lacag in lagu bixiya inaanay banaanayn. Madhabta afraad oo ah Abu Xaniifa ayaa baneeyey oo yidhi isagu waxa weeye waa ay bannaan tahay inuu qofku sakaatulfitridii xoolana ku bixiyo, waxaa leeyahay raashinna ku bixiyo, sidoo kale inuu lacag ku bixiyo waa ay u bannaan tahay. Culimmada diiday aada iyo aad bay u badan yihiin, waxaanay daliishanayaan axaadiista Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiista mid qura kuma iman iyadoo laleeyahay lacag baa la bixinaya. Farada rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam sakaat alfitr saacan min tamrin, cuntay wada tilmaamayaan dhammaantood. Lamana soo naqlin saxaabi saxaabada Nabiga sala allahu alayhi wasalam ka mid a oo lacag ku bixiya lama soo naqlin. Nebigoo lacag ku bixiya lama sheegin, saxaabada oo lacag ku bixisayna lama sheegin. Cid ahlulcilmigii kibaarta ahayd ee taabiciinta ka mid oo tiri lacag baa lagu bixinayaana lama soo sheegin. Waxaana habboon in hadyiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam la raaco oo aan hadyi kale aan la raacin. Culamada diiday in lagu bixiyo lacag in lagu bixiyo magacyadooda qeyb ka midaan kuu yeedhinaya. Waxaa ka mid ah Imaam Malik raxmatullahi tacala caleyh, Imaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala, Imaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, waxaa ka mid ah imaam waxa weeye Imaam Ibnu Mundir, waxaa ka mid ah Imaam Alxasan Albasri, waxaa ka mid ah Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxaa ka mid ah Imaam Athawri. Culimmadii taabiciinta qeyb ka mida waxaa laga soo naqliyey laa yujziu ilaa cinda daruurati, mar ay ka fursan waa noqoto mooyaane ma banaano marnaba in lagu bixiyo lacag in lagu bixiyo. Waxaynu ku xoogsanaynaa aynu xoojinaynaa qowlkaasi tilmaamaya inaanay banaanayn in lagu bixiyo lacag. In lacag lagu bixiyaa ma banaana, waa in raashin lagu bixiyaa. Xataa kuwa Yurub jooga haddii ay lacag soo direen, waa in lacagtoodii raashin loo bedelaa. Yaan lagu marmarsiyoonin waxa weeye waxaan siinayaa qof aan waxba u taraynin, waxa weeye raashinku aanay waxba u tarin ama meel cidlaa degan ama sidana. Waxyaabahaas cudurdaaraadkaasi waarid maaha. Xilligii Nebiga sala allahu alayhi wasalam cudurdaarkana sheegaysaa uu yaalay, balse Nebigu sala allahu alayhi wasalam muusan aqbalin, muusan Nebigu sala allahu alayhi wasalam lacag ku bixin. Maxaa loo soo naqlin waayey hal saxaabi oo sakaatulfidridii inta la siiyey la yidhi raashin ma qaadan karayo, lacag buu u baahan yahay, waa socdaale, lacag ha la siiyo? Maxaa loo soo naqlin waayey? Maxaa saxaabada cid ka mida looga soo naqlin waayey? Yacni arrinkaas wuxuu kutusinaya inaan waxa weeye arrin saxaya aanu ahayn, aanay banaanin, sida ay culimmadu ay tilmaameen, Imaam Ibnu Cuthaymiin iyo Imaam Alalbani iyo Imaam Ibnu Xasmi Aldaahiri iyo culimmada in badan oo kamidaba saas ayaa maray, qowlkaasi ayaana saxa. Qodobka ugu dambeeyaan baraarujinaya waxa weeye zakaatulfidridii ma banaana in la siiyo ciddii ay waajib kugu tahay inaad quudiso. Yacni haddaad adigu iska bixinayso sakaatulfidridii, sakaatulfidridii kuma banaana inaad siiso hooyada, inaad siiso aabbaha, Inaad siiso caruurtaada kuma banaana. Ciddii ay adiga waajibka kugu tahay inaad quudiso oo aad masaariiftooda bixiso, inaad siiso kuma banaana. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.